Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 27-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Isniin ah. Bishaaro ayaan idiin wadaa. Allah, Allah, Allah! Maxay tahay bishaaradaas? Gabar familigeeda keligeeda ka dhaqdhaqaaqda, ilmo yaryar oo agoon ahna la dhalatay, waxna baratay, hooyadeeda wax soo bartay, waxna baratay, laakiin dadka laga tirada badan yahay ay tahay. Si ay shaqo wanaagsan ay u hesho, waxay bilowday saliga Nebiga. Allah, Allah, Allah! Wallaahi meel yar mayna qabsanin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 27-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaan idinkaga raaligaraynayaa maanta barnaamijkii fasiraadda riyooyinka taleefanada ma aanan soo galin 5ta galabnimo, bal teleefonkeyga waa uu dansanaa. Arrintaa igu soo biirtay ayaan idiin sheegayaa. Maanta Isniin ayay ahayd. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay iga codsatay, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda maxkamad lagu saarayo 29-ka bishan hadeertan aan ku jirno, ayaa waxay iga codsatay inaan Qur-aan usoo akhriyo, Allah subxaanahu wa tacaala aan u baryo inuu Ilaahay ducadeenna uu naga aqbalo. Anigana kama aanan diidin, waan ogolaaday, balse far keliya fool ma dhaqday, faar unbay bixisaa. Adinkana asxaabteeda ayaa tihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad faataxa muraad aad u martaan maamadaas wiilkeeda ku ballansan 29-ka bisha, maalinta Arbacada ayaan u malaynayaa. Maanta maadaama Isniin ay ahayd, soonka ayaan uga faa'iidaystay. Anigiioo ma garanaysaa soomana khadka waa soo geli waayey. Sidaas daraaddeeda ayaan maanta aan u maqna, waa idinka halgalaynaya. Hadda xitaa inaan soo galo ma aanan rabin, laakiin bishaaro ayaan idiin wadaa. Allah, Allah, Allah! Maxay tahay bishaaradaas? Waad ila ogaan doontaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laakiin waxaan idinka codsanayaa faatixa muraad inaad maamadaas adinkan aad u martaan, yaa insha Allah in wiilkeeda Ilaahay xornimadiisa uu siiyo maalinkaasi, ii sheeg adiga, Arbacada ah insha Allah biidni Illaahi alkariim. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلهو نغا أقبل، إلهو أيضا أقبل، إلهو isagana xornimadiisa dib ugu soo celi 29-ka bishan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ya Allah, adiga ayaan ku tuugnay, adiga ayaa magaranaysa dadka xornimadooda u soo celiya, adiga ayaa dadka magaranaysaye ii sheeg adiga xera, adiga ayaa soo daaya. Dembi weyn laguma hesto. Inuu Ilaahay uu ka yara fududeeyo amaba magaranaysaye inuu Ilaahay uu ka fududeeyo, uu ku guuleysiiyo isagana insha Allah. Ilaahu u aqbal, anagana Ilaahu naga aqbal, maamadaas Soomaaliyeedna Ilaahu ayada u aqbal insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba bishaaradii ayaan idin wadaa. Bishaaradaas waxaa waaye gabar familigeeda keligeeda ka dhaqdhaqaaqda, ilmo yaryar oo agoon ahna la dhalatay, waxna baratay, hooyadeeda wax soo bartay, waxna baratay, laakiin dadka laga tirada badan yahay ay tahay. Si ay shaqo wanaagsan ay u hesho, waxay bilowday saliga Nebiga. Allah, Allah, Allah! Wallaahi meel yar mayna qabsanin. Waxay bilowday saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Gabadhii salliga Ibraahimiyada ayay bilowday si ay shaqo wanaagsan ay u hesho, yacni ay uga maareyso ehelkeeda iyo walaalaheeda. Gabadhii salliga nebiga ayay daldashaa, aad bay u daldashaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salliga nebiga ma aanan joojinin. Waxay dhahdeen salliga nebiga ayaan wadaa, shaqana ma aan helin bay tiri. Ilmo iga yarna way jiraan, sidaan wax ku soo bartay hadda kuma faahfaahin karo. Ii sheeg adiga, hooyaday way la soo daalaa dhacday. Hadduu Alla kuroon yahay, ilmihiina waxaan rabaa in ma garanaysaa wax baro, hadday dugsi ahaan lahayd, dugsi quraan hadday ahaan lahayd bay tiri. Ii sheeg adiga, iskuullo nidaami ah. Macnaha waxay dhahday aad bay ma garanaysaaye ii dhibtaa bay tiri, shaqana ma aan haysti bay tiri, garabna ma haysto, cid shaqadii igeynaysana ma laha. Laakiinse Allah subxaanahu watacaala ayaan iska tawakalay. Saliga nebiga ayaan waxyaalo badan aan ka maqlay, midka Ibraahimiyada ayaan daldalaa bay tiri, xitaa iima tiri koobsano, waan daldalaa, waan iska wadaa. Shaqaan waayey bay tiri, nag shaqaan waayey. Dadka ay la tashatay, dad badan baan la tashatay bay tiri, dadkaasaa Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay in aan ka mid noqdo dad kale la tashanayo. Markaasaan waxaan dhahay, walaasheydii qaaliga ahayde, saliga Ibraahimiya markaad adiga aad waddo tira miya? Maya bay tiri, waan wadaa. Waayahay, waxaan dhahay, see ku wadaa? Macnaha markaad guriga joogtid miya miska wadaa, miska akhrisaa, ma tirisaa, wax maa wadataa? Markaasaa waxay dhahday, faraanti ayaan wataa bay tiri, faraantiga ayaan wataa. Markaa shaqo raadinaysid meel oo yacni meel waxaan ka shaqeeyaa bay tiri, ii sheeg adiga, caafimaadkan waan bartay bay tiri, meel ayaan ka shaqeeyaa bay tiri, voluntary ahaan. Voluntary maxaa la dhahaa? Macnaha meel ayaan waxaan ugu shaqeeyaa bay tiri, si free ah ayaan ugu shaqeeyaa, lacalla haddii wax ay soo baxaan wax uun ka hel ayaan isdhahaa bay tiri. Markaa meelahaas ani aan aadayo, tusbax ma ahee, bahalkii faraantiga ahay ayaan wataa, kaas ayaan saliga nebiga aan ku tiriyaa. Mar markaan eego 7000, 5000 iyo 11,000 xitaa mar waa arkay bay tiri anoo iska wado. Markaasaan waxaan dhahay, walaasheeda qaaliga ahayde, maadaama aad ila tashatay waan kula talinayaa, i dhegeyso. Waayahay bay tiri. Waxaan dhahay, walaasheeda qaaliga ahayday, bahalkaas faraantiga fargashiga oo saan la dhahaayo oo lagu tirinayo iska dhaafaan dhahay. Waxaan dareemayaa in xoogoo riya meesha ay soo galayso, iyadii ay iscajabgelinayso, isheeg adiga, way wardinaysaa. Mathalan markii oo gabdha asaageeda ay aragto ay wardinayso oo kale, ama tusbaxii faraantigii ay wadato ay leedahay, waxay is leedahay kuwaan ma wardinayaan, adigana waad wardinaysaa. Marar marka waxaa laga yaabaa dad shaqo fiican haysto inay aragto kuwan iyagoon wardinayninba way heleene, adigana maxaad u heli la'dahay, inay dhahdo, shaydaan meesha uu ugu soo gabado ayaan ka baqayaa. Marka waxaan dhahay, bataatanbo fargashigaasi waa joojinaysaa, faraantigaasi oo wax lagu tirsado iska joojinaysaa baan idhi. Haddii aad tirinaysidna waa tirine, haddii aadan tirinayn maba tirinaysid, carabkaada ayaad ku wadanaysaa, waa daldalaysaa baan ku idhi. Sidii baan sameeyey bay tiri. Waxay wadabo wadabo wado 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 wado, waxay la soo hadashay bishii Agosto. Waxay dhahday, Sheekh Rimiyow, shaqo ayaan helay, $300 ayaan qaataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, soo kuguma filna? Aad bay igu filan tahay bay tiri. Annaga oo dhan 240 nagama badna bay tiri, macal anagoo waxaan rabno cunayno, iskuulkii iyo madrasooyinka wixii ilmihii laga bixinay laga bixiyo, 240 ayay nagu kacdaa, $60 ayaan meel dhigtaa bay tiri, inkastoo aanan ka mid ahayn gabdhaha isqurxiya. Haddii gabdhaha isqurxiya aan ka mid ahaan lahaa, ama wixii soo baxobo ama wixii cusub aan hore ka gadan lahaa, ii sheeg adiga, wax iima hari lahayn bay tiri. Allah Allah, gabar fikir fiican waaye, laakiin meel kale ay ku dhegan tahay, gabdhaha isqurxiya ma ihi, qalbigeeda walaxaa ku taagan.
Markaasaan waan la kaftamay, waxaan dhahay, walaalay qaali, walaashayda qaaliga ahayday, adiga haddaad dhaqaale heshid armaad waxyaabahan ma ihi iyo saan waayo ama samayn laheedaan dhahay. Way igu qososhay. Sheekhow, aniga dumaraan ahay bay tiri, wixii cusub waa iska rabaa haddiiba aan helayo, laakiinse hooyaday dhibkay wax igu soo bartay ayaan ogahay. Ilmahaas inaan nin xataa ma rabay tiri, guur xitaa ma rabay, ilmahaas inaan ka bixiyo ayaan rabaa bay tiri. Dabka inaan yacni ii sheeg adiga hooyaday kala bixiyo ayaan rabaa, korsiimada aan rabaa inaan ka qayb qaato, korsiimada aan ka bixiyo ayaan rabaa bay ayay leedahay. Allah Allah Allah, gabar iska dheh, baariyad iska dheh. Hooyooyinka tan oo kale ayay dhalaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyadii tan camal dhashay adduunyo ma hoogayso, aakhirana ma hoogayso, insha Allah biidnillahi alkariim. Adduunyo saanay ugu adeegaysaa, aakhire markay dhimatana ii sheeg adiga ducadeeda iyo sadaqadeeda ay meel saaraysaa. Waad fahamteena umalaynaya. Ayib, marka gabadhii waxay la soo hadashay ee Agosto ayay ahayd, Agosto, Sebtembar, October, October bishii ay ahayd ayay la soo hadashay. Agosto ayay shaqadii heshay, Agosto iyo Sebtembar ayay shaqaysay. Agosto, Sebtembar maaho, October haddana way isoo wacday. Allah Allah Allah, waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, aniga mar hore waa kuu sheegay, dadka laga tirada badan yahay ayaan ahay. Horta waxaan dhahay, walaalay, kelimadan carabkaada ha ku celcelinin. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, waddankaad xaq ku leedahay, cid kaa tiro badan ma jirto. Gabar mu'minad baa tahay, muslimiintaad ka mid tahay, muslimka isaga ayaa ugu badan. Ii sheeg adiga, waxaan dhahay saas horta ha samaynin. Waxay dhahday, meeshii aniga aan ka shaqaynayey, ninkii aan u shaqaynayey gabar aniga iga qurux badan oo waxba aan aqoonin oo ay qaraabo yihiin ayuu keenay. Anigoo shaqadii soo aaday oo xilligii shaqada la aadi jiray kasoo hormari jiray ayaa warqaddii istiqaaladii la isiiyey, waad fasaxan tahay ayaana la yiri. Waan yaabay, waan argagaxay. Sheekhow, dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Horta waxaan dhahay, walaale, cuqdad iska saar. Waa laga qurux badan yahay iyo waa laga tira badan yahay iyo waa magaranaysaa isma qurxiye iyo horta nafsadaada ha barin inaad magaranaysaa dadka aad uga liidato. Nafsadaada bar ayaan dhahay qabweynaan oo kibir aan lahayn. Yacni muslimad baan ahay, gabar mutaclimad baan ahay, gabar Ilaahay tawakalsan baan ahay, gabar hooyad u shaqaynaysaan ahay, ma hoogaayo. In Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha ayuu yiri. Inaad waxaad isku programaysaa la rabaa ayaan ku idhi. Marka cillad baa jirta ee salliga nebiga miyaad joojisay? Wallaahi waxay tiri, been kuuma sheegaayo, salliga nebiga sidii adiga aad dhahi dhahday markaan dhahay, isla markii shaqadii aan helay, shaqadii un baan ka fekerayay sidii aan hore laygu dallacsiin lahay, haddeertaana lagu fariisinaa isma aanan dhehaynin. Salliga nebigana waan ka yara gaabiyey. Ima dhehayso waan joojiyey, waxaan dareemayaa inay joojisay. Allah subxaanahu wa tacaala imtixaan ayuu uga dhigay. Salliga Ibraahimiyada ayaa carabkeeda ku badisay. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii uu jeclaa waay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka xishooday, shaqo ayuu siiyey. Xabiibkii uu jeclaa Allah subxaanahu wa tacaala ayay carabkeeda ka ilaalisay. Imtixaankan ayaa ku dhacay, laakiin iyada sabab ayay u yeelaysaa. Qaraabay yihiin, waa laga qurux badan yahay, waa laga tiri badan yahay. Waa ku xanaaqay, runaa la rabaa moogtay, yani hadallada qaar waa ka xanaaqaa. Waa ku xanaaqay walaale, waxaan dhahay, gabar fiican, boos fiican taagan ayaa tahay, lambar fiicanna waad qabsatay oo saliga nebiga weliba Ibraahimiyada ah qof kasta ma qabsado. Haddana ma tirisid oo ma xisaabtid, waad daldashaa, waad iska wadaa. Ha samaynin baan idhi inaad marnaba aad ilaawdo, ha jisaarin, jisaar baad noqonaysaa. Wad baan idhi, wad sidaadii hore u wad, ku dadaal. Way waday, way waday, way waday, cawaday ila soo hadashay. Anoo anigabo maamadii Soomaaliyeed wiilkeeda la fakersan Ilaahow aan leeyahay. Jarraq telefon. Gabadhii way qoslaysaa. Sheekh Riimiyo, wallaahi daraad waad ma garanaysaa, waad i fahantay, saliga nebiga waan iska yareeyay aan ku dhahay. Wallaahi maalinkii shaqada aan helay ayaa iigu dambeysay. Shaqadii markii shaqada layga cayriyey ilaa iyo dhexdan haddana waan bilaabay shaqo, waxaa ii soo baxday $500 ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu igu sugo oo imtixaankii hore uusan igu ridin. Anigana caawa waxaan ballan qaadayaa salliga nebiga Ibraahimiyada sidaan u waday inaan u wadaayo. Shaqaha layga cayriyo ama yaan layga cayrinin, haddana waxaan aaminsanahay haddii tan la iga cayriyo tu kasii fadli badan amaba kasii mushaar badan, kasii joornaati fiican in aan helayo ayaan aaminay. Allah, Allah, Allah! Warka aan kaa rabay mar hore kan waayaan ku dhahay. Allahu akbar! Warkii aan kaa rabay kan waaye. Shaqada goormee heshay? Waxay dhahday maanta oo Isniin ah ayaa la isoo wacay, waan xareystay, waa la isoo wacay, bishan oo 12aad bilowgeeda imaw ayaa lay dhahay. Ii sheeg adiga, shaqadeydana waa la ii sheegay, xilligaas ayaan magaranaysaa imaw lay dhahay, waana la i qaatay. Dadka la qaatay number one ayaan ku jiraa bay tiri. Allah, Allah, Allah! Haddana waxaan dhahay Ilaahay sidaan wuu yaqaanaa, sidii horena wuu yaqaanaa, ma fahantay? Saliga nebiga carabkaada yuuna ka qalalin ayaan dhahay. Allah, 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 Allah! Saliga nebiga carabkaada yuu ka qalalin. Warkaygu waa cad yahay, waayo Ilaahay ayaa jecel nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkuu Ilaahay uu jeclaa haddii aad xaggiisa ugu soo marto, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa, waxaad u kacdana wuu kuu fududaynayaa. Gabadhan saliga Ibraahimiyada ayay shaqo wanaagsan ay ku heshay, ayadoo ay sheeganayso in laga tiro badan yahay, ay sheeganayso in laga qurux badan yahay, ay sheeganayso ay waxyaalo badan ay sheeganayso. Allah subxaanahu wa tacaala sharaf ayuu u yeelay. Meeshii saddex ay ka qaadanaysay laba ayuu ugu daray, shan ayay qaadataa, wayna isku dhex yaacsan tahay. Ilaahay ha ku sugo ayaan leenahay. Hadda maadaama la qaatay shaqadii ayna bilaabin, ay yani farxad darteeda ay ila soo wadaagtay, anigana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kheerka. Aad baan idinla jeclahay. Insha Allah biidni illahi alkariim, salliga Ibraahimiyada fadli badan ayaa lagu helaa, culeysyo badan ayaa Ilaahay uu ku qaadaa. Gabadhanbo Ilaahay culeyskeeda waa uu qaaday, baahideedana waa yani dhereg ayuu ugu bedelay, cabsidii haysana amni ayuu uga bedelay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaasaan idinku talagalay, waana ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.